Balaaya ku dhacday masagaa lacagta leh, lacagta waa lacagta dadka masaakiinta ka bililiqaystay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2026-dii bishii Juulaay oo bishii toddobaad ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oo maanta bishu ay tahay 23, way maalin Khamiisa tahay, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale wada Soomaliya, halkan waxaan ka soo jeedinaya qodobo ka kooban. Arrinta Soomaaliya ayaa kasii darayba, kasii daraysa maalinba maalinta ka dambayda. Xasan Macalin Gurguurta, ninka gaangiska horkaca, yaa markii ciidamadii ninkii ahay Asad Diyaano cagta la mariyo, wax la xiray iyo wax cararay iyo wax saanaday haysteen laga furtay laga dhigay, oo isugu yeeray gaangiskiisii. Waxau yidhi: "Puntland waa in gacanta Siciidani laga bixiyaa, waana in lasoo qabtaa Siciidani, waana in Siciidani lay keenaa." Bal ninkaa mooryaanka waalidiisa ka warran, waalidiisa ka warran. Mooryaanka ayaa saas amar ku baxshay. Shala galab laba diyaaradood oo hub iyo saanad iyo balaayo ay ku raran tahay yaa ayraboorka Muqdisho ka duusha. Waxaa loo malaynaa in miduna ka degtay Gaalkacyo, koonfurta, qaybta koonfurta Galmudug, qolada kalena waxay ka degtay, ta kalena waxay ka degtay Laascaano. War diyaarado waaweyn oo alaab jiida. Maanta haddana diyaarad iyo laba iyo saddex ciidan daadguraynaya ayaa maanta, oo ciidankaas waa junfada Xasan, junfada Cali Gaafkaya Waxayslaha, ayaa maanta laga daadgureeyey Xamar. Waxaa lagu dejiyey ayraboorka Gaalkacyo, qaybta koonfurta Mudug. Adiga waxaas ayuu daadguraynaya, saacad saacada u daadgurayna. Ninka la yidhaahaa Liibaan Shuluq waxaa meesha loo geeyey waa caddaatay, raba in loo geeyo waa in Puntland iyo Galmudug laysku dhifto. Arrintaas waa sidaas, waa in Galmudug iyo Puntland laysku dhifto. Waxaan labadaba la hadlaa, labada maamul. Horta marka koobaad maamulka Galmudug, ninka darogiistaha yaa oo gaangiska oo muxuu ahaaye daragiska ka shaqeeya oo drugs dealerska, drugs dealerkaas ka fogaada. War ninkaa ka fogaada. War 100 maraan inii tegey, war 100 maraan inii tegey. Wallaahi ninkaas waxuu ka shaqaynayaa in Galmudug iyo laysku dhifto iyo Puntland. Asaga iyo tuugka soo dira ka shaqey yaa ka shaqaynaya. Waxaa jira, waxaan ku laabanaa Puntland. Puntlanday, berri ama saa dambe diyaarado ayaa laga dejinayaa tiro badan ayraboorka ee Dhuusamareeb. Waa ku celaa, diyaarado tiro badan oo Xamar laga keenay ayaa laga dejinayaa meesha la yidhaah ayraboorka Dhuusamareeb. Waxaana laga shaqaynaa ciidamada Puntland oo dhan in diyaarada lagu laayo oo lagu garaaco. Asagu sidiisaba wax dana ka baray xasuuq, barakicin, biliiliqo, kufsi, dhibaato. Waxaanay kama shaqeeyaan gaangiska madaxtooyada jooga oo tuugada. Waxaa kaloo dhacday, intaana ka bixin, Galmudug iyo Puntland labaduba heegan gala si maaragta waxa Xasan Macalin Gurguurta iyo gaangiskiisu ka shaqeynaya. War heegan gala, in laysku kiin baabi'iyo aa laga shaqaynaa. Maalin kale aad ogaa doontiin, waayo haddii Gaalkacyo qaybta Galmudug laga weeraro, Puntland iyaduna weeraray soo qaaday. Dadka reer Puntland, ama kaca ama jiifa, waa laydinku soo duulay, waa laydinku soo duulay. Caawa 100,000 oo qof oo mas-uuliyiina oo maamulka uu ka mid yahay Puntland iyo madaxweynaha Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor Iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo odayaasha ha loo wada tuuro, ninba nin how tuuro. Waa laynu ku soo duulay, waa laynu ku soo duulay, waana aad ogtihiin. Waxaa kaloo jira ninkii Liibaan Shuluq, gaangiska ninka horka ah, drugs dealerka, ayaa shalay galamaaqaan, shalay subaxe Cadaadow tegay. Nimaa hadlay feeraweynaa oo koofi watay, anugu inuu hadee qolada reer Cadaada yahay, qolada reer Gaalkacyo inuu yahay ma garanayo. Waa un labadaas mid. Haddaad naad raac aadna maanta Liibaan codka siin, nimankii yaryaraa ayaa qabsan doona uu yiri Galmudug iyo Soomaaliya, saasoo u yiri. Markaan taa ka gudbo, awalna waa kii Axmed Macalin Fiq yiri nimanka duurka ku jira iyo kuwa oo Danjadiid ayaa aad ka jira Soomaaliya, waxa kalena ma jiraan. Waa isku war. Markaan ka gudbo taas, ciidamadii joogay Buur Xakabo shalay iyo doraad marayta maaqaane ayay ka guureen. Shalayay waxay tageen meesha la yidhaah Balidoogle. Qof ugama harin, hal qof kuma harin, waayo meeshayna khatar ku galaanay ka carareen, halkaasay u carareen. Kuwii kale oo joogay Baydhabo, meel qaadka lagu gado oo suuqa ayaa qaad lagu dhacay. Markii qaadkii lagu dhacay oo la bililiqaysto, gabdhihii qaadkii laga bililiqaysto, ayaa waxaa loo yeertay weriye. Gabdhihii u yeerteen, idaacadahay dhigeen, meel walbay soo dhigeen in tuugada gaangiska Xasan Macallin Gurguurte ku qabiilkaaho inay maaragtay ay qaadkii dhacday, gabdhihiina kulli qorya lagu wada qabtay. Wariyihii marka waxaa dhigay wariyihii iyo gabdhihii waa la xirxiray, hadda waa xirxiran yihiin. Dhibaatadaas ayaa taagan. Qodobka kale oon rabo inaan ka hadlo waxaa weeye shirkii ka socon jiray magaalada Muqdisho waa lagu kala tegey. Xasan Macallin Gurguurte gaangiska weyn ayaana diiday, diiday oo yidhi shaqa kumali anuu shir ilaa aan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaah Deni ka adkaado, wax shirhon yeela ma laho, saasoo u yidhi. Taasuna waa halkaas. Cid walbay ogaaw, waxaan dagaal iyo bililiqo iyo baabi'in iyo barakacayn kama shaqeeyo, waana tug Ilaahay ka furto. Waxaa soo haray ninka Xasan Macallin Gurguurta la yidhaha, waxa ula meehanaabayo ayaa la soo ogaaday. Mar alla markii la weeraray Raaskambooni, niman Daarooda ayaa u qayilay. Markaasay dheheen 10 milyan keen, 10 milyanaan ku qabanaynaa meesha la yidhaha Jubbaland. 10kii milyan gaf, ciidamaha la birqalaxa alla daadkureey. Wixii ka dhacay waa tii la ogaayo oo meeshii lagu baabi'ashay ciidankii. 10kii milyanna daf saasaa looga qaatay. Waxaa kale oo dhacday ood wada og tihiin, niman kaloo iyakuna Daarood kalaa ayaa iyakuna Xasan waxay tuseen filin iyo gaangiskiis. Waxay dhaheen Etoobiya hub Farmaajo uu keensaday, hubkii baqaarow ka buuxaa, keen 20 milyan oo ku soo raraynaa. 13kii milyan gaf. Nimankii waxay tageen meesha la yidhaa Kilinka Shanaad meel ah oo hubkaasu ku xaraysnaay. Mar alla markay meeshii tageen, hubkiyaa la soo raray, laba baalkii candha miidle oo waaweyn aa lagu soo daadgureey. Markaasay nimankii waxay dhaheen, inta nimankii Mariixaan la hadleen, labada candha miidle hubaa ku raran, waana hubkii adinka laydinku baabi'i lahay, waxaana wata Xasan Macallin Gurguurte iyo ninka la yidhaah Liibaan Shuluq ina Cali Addoon, tuugoo dhan, Saabir Shuuriye, waxaasaa leh, waxaa laydinka rabaa qabsada hubka. Hubkii waa tii la qabsaday. Haddana ninkii la dhihi jiray Fartaag ayaa waxau yidhi hubkaa soo celaah, 2 milyan ken. Gaf gafaa laga siisto. Haddana Xasan Hubkiina waa lagu tegey. Waxaa ku xiga ninka la yidhaah Cali Xoosh, sida la ii sheegay, iyo ninka la yidhaah Esadiyaano iyo midkii Jimcaale Takar ayaa Xasan u tegey. 20 milyan keena la yidhi. Hataa tani meesha la yeeriyaa ciidamada oo 15,000 ayaa la hubaynaho, mushaarkoodii iyo hubkoodii waaye 8 milyan gaf, sida laysoo sheegay. Haddana waata ciidankii la qararamsaday oo Esadiyaano ciidankiisii waata la qararamsaday. 33 milyan ayaa Xasan laga qaatay. Waxaas way waxuu dhulka la dhigi waayey oo dhulka la dhigi waayey cagta uu leeyahay, waa lay dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay ou leeyahay. Balaaya ku dhacday. Masagaa lacagta leh? Lacagta waa lacagta dadka masaakiinta ka bililiqaystay. Waxaa kaloo ku daba marinayaa ninka magaciisa la yidhaah Cali Xoosh oo la leeyahay cimrow xaramka u aaday. Ilaahay cimre kaama aqbalo. Xaw cimre ku aadaa? Maxaaraanow cimre ku aadaa? Ayaa markuu meel walba tago cimradii tegay oo waraaq soo qoray, anigoo iscasilaahu, waxaan kama shaqayn karo meeshaan, waxaa ka socdaa waa wax oo aan sharci ku socon, aniguna intaa ka badan ma dul qaadan karo, waa iscasila. Waraaqdii waxau oo maaragtay u diray ninka oo maluuga oo la yidhaha Xamse Khayrbeelaha ayuu u diray. Haddee ra-iisul wasaare maaha, ra-isul wasaare mar hore u dhacay, madaxweyne mar hore u dhacay, baarlamaan mar hore u dhacay, ciday matelaan ma jirto, waa tuugo. Kiiyo waraaqdii u tuuray oo isku casilaayay, ii imaadow horta intaadan iscasilin. Haddana waa la sugahan maqlaayay. Intaasoo fadeexadood a meesha taalla, meel laga hadlo iyo meel wax laga qabto male. Dalkii Soomaaliya godob ku dhacay, xasuuqaa socda, barakicinaa socda. Wax alla wixii oo ahay barakicinta iyo xasuuqa iyo burburinta iyo dhaca iyo bililiqada ayuu soo celiyey Xasan Macalin Gurgurt, dib ayuu u soo celisay. Asbuucyadii lasoo dhaafay ilaa asbuucan aan ku jirnay 100,000 oo qoys la barakiciyo, la bililiqaysta oo la laayay. Waxaan cambaaraynaa 100% tuugada gaangiska oo madaxtooyada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca, xaaladdu meel xumoo khatara ayay maraysaa. Tuugo, tuugo, tuugo Ilaahay ka furatay ayaa ummaddii Soomaaliyeed kusoo xarigoosatay. Waxa weeye waxaan ku laabanayaa ninka la yidhaha Liibaan, ha laga soo saaro Galmudug, si deg deg ah looga saaro. Puntlandna waa inaad meel alla meeshaad galaydiin gala, diyaarada raadsada, waa diyaaradaha lasoo dhigaa baydha meesha la yidhaha koonfurta Mudug iyo meesha la yidhaha Dhuusamareeb. Waa inaad si toosa u duqaydiin diyaaradahasood ood burburidiin. Madaxtooyada Soomaaliyana waa inaad duqaydiin, meel kasta diyaarada u raadsada. Jubbaland meel kasta diyaarada u raadso, waa inaad madaxtooyada duqaydo. Saasaan ku dardaarmay. Ilahay Soomaaliya farad ha u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Maanta xaaladda Soomaaliya khataray ku jirtaa. Waa in kuwan meel si kastaba meel kastaba loo maray, waa in diyaaradaha maraakiib la raadsado duqeeya. Turkiya oo dalkanaga ka bax, tug baa tahaye. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.